Intaasi muu dhalin Maxamed Buskud. Maahir muu dhalin, waan igu celinayaa, Maahir muu dhalin.
Waa sax.
Maahir muu dhalin. Anaa kuu sheegaya.
Intaasuu ka gubanayaa.
Maahir muu dhalin, anoo uur la u tegay.
Dhashay bay 9 bil soo waday.
Maahir muu dhalin.
Abbaay, u kaadi, dooda joojiya. Gabadhan ayadaa taqaana qofka ka dhalay. Iska daaya gardarada.
Anoo uur la ayaa u tegay, hal bil baa ahaa, uu og yahay.
Ku soco.
Maahir muu dhalin, waan ku celinayaa, Maahir muu dhalin.
Waa kaas.
Mar dambe aniga ma laygala hadli karo. Wiilkayga muu dhalin, Mikael muu dhalin.
Saxdee marka iska daaya marka, walaalayaal, waa ka gardartiin.
Marka Aniga cuddo iyo zubbiyan cudooyinka waxaan aniga hayla iman, saaxiib.
Wiilka waa
Sug, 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 sug. Gabadha hadda dhegaysta. Buskut hoos baa fadhisaa, waad qarinaysay gabadhan ayadoo hal bil ee bay kuu timid. Dhagaha fur, aabbaha was, iska daa gabadhan. Midda kale, war adinka naagow.
Dhibaatada haysato dadka macaawinada u baahan, dadka garabka u baahan, garab siiya. Dad reerkooda uu sii burburay oo ilmahooda isku haystaan, adiga ma dhalin iyo waan dhalay, adiga ma dhalin iyo waan dhalay isku haystaan reerkooda. Dadkan faraha ka qaada, awlaadooda faraha ka qaada. Waxaa idinka u faragashatiin aabba qalad ah, qalad waa. Ilaahayow, rabbiyow raxmaano, Soomaalida waan ka yaabay. Maanta waxay jecel yihiin in reer sii burburaayo inay markhaatiyo ka kala naqdaan. Waxay jecel yihiin dhibaato meeshay ka socoto inay ku naqdaan, maxaa la dhahayey, halaagii oy dhinac ay kaga sii qaataan hangool bahalka wax lagu riixi jiray. Yaa cid wanaag ka talinayso Ilaah abuurtay ma jirto. Nin walba wuxuu la soo taagan yahay maanta reerkan burburaayo siday ku kala difaaci lahaayeen, misena dhankii oo reerka burburista ugu dhowdahay. Qofka wanaagka kan hadduu wanaag rabo, kan aan wanaag rabin aa xumaantii micnaha loola sii riixaa. War maxaa khaldan? Dadkan waa is fureen, run waa. Hadda isku maslaxeynaysa, isku maslaxee oo isku soo celiya, uwadaa ka dhexeeyo. Yaa gabadhan waxaa laga yaabaa inay xanaaq wax walba ka keenaya, laga yaabaa in shay micnaha oo hinaasa inay haysta, waa macquul. Waxaa leedihiin Maahir cunugaa ma dhaline, ka dhac, saan waa inta ka baxo waa kaas. Waxaa iga sii daran raggan waxaa kusii dumarkan waxaa ku saddexeeyo nin aad u malaynaysid ninna ahayn, naagna ahayn, oo saddexeeye ah ayaa dumarkan ku dhex jiro. Saddexeeyahaasoo ah ninkan nin rag oo maanta oo walaalkiisa misena asaagiisa ayaa la haystaa. Raggu way isku danqadaan, dumarkana way isku danqadaan. Inkastay raggana isku danqadaan, dumarkana isku danqadaan. Dumarkii maxaa laga rabay? Inay gabadha ay ku hogaamiyaan wanaag iyo reerkeeda siduu ku dhismi lahaa inay iyaga ay ku hogaamiyaan aa la rabay. Waxay la soo taagan yihiin maanta burburkeeda iyo dhibaatadeeda iyo wixii ka talin lahaa iyo difaaci micnaha oo reerkaas lagu burburin lahaa ay u horseedayaan. Kan kalaa kuu sheegay haddana oo naagna ahayn, ninna ahayn, oo rar oo dumarkan ku dhex jiro. Horta ragga sidiisaba waxa waaye dhibaato way ku dhacdaa oo wayna ka furfurtaa. Balse maanta markay ay jirto nin rag oo maanta asaagaaga markay dumar fara badan ay ku dhegan yihiin meesha, waxaa lagaaga baahan yahay adigoo oo dhibaato aad horseedaynin in difaac aadan, adigoo difaacna aadan xiraynin, dhibaatana aad horseedaynin, dhexda inaad ka taliso maslaxo. Waxaa la dhaho maslaxad, maslaxad inaad dhex keentid. War dumarow, sidee wax u jiraa inaad dhahdo. Horta maxaan Buskudow waxaa naqatay dherigii labada dhinac ku gubtay ayaad naqatay. Ilaahay horta Allaha ku ammaansado. Wax kaleenta aniga aan sheegi karo ma jirto, waayo sahal ma ahan cunug adiga aad dhashay markii lagaa inkiro oo lagu dhaho ma aadan dhalin, aabbihiisa ma tihid. Cunuga habeen oo dhan u jilba muruxaysay markii lagu dhaho aabbihiisa ma tihid, wax ka dhibaato badan Ilaah abuurta maanta ma jirto. Waa shalay qofka farxadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga ah, meel baa dunida afida ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waqtiga iyo waayigu ha idin wacnaado. Sidoo kaleente maanta hordhac waxaan idinkaga dhigay xanaaq iyo reactionka iyo qaabkii micnaha aan uga bixinayay hadalkii ayaa wuxuu igu noqday mid iga istaagi waayo inaan idin salaamo waa xusuusan waayo. Walaal, Horta muuqaalkan haloo share gareeyo dadkan oo dhibaato horseedka ah, adduunya baaba'a ah, oo burburka nololeed ka talinayo, burburka gurgurya dadow oo ka talinayo. War dadkan walaalayaalow wax u sheega, dadkan walaalayaalow wax u sheega. Nin walbo waa habar waxaa ku jirta single mother waxaa ku jira ninaan weligiisaba guursan, naagta waxay tahayba aanna arkin, ninna ahayn naagna ahayn, yaa oo meeshaan lasoo taagan wiilka maskiinka ah ku daba dhegan. War ileen aniga waxay u malaynayay inuu Maxamed Buskud qof macnaha oo views raadisa. Ileen wiilkii nin dhibaato haysata waayo oo dhibaato gaar haysata waayo. Horta arrin walba oo laiskugu dhegan yahay oo qof laba ruux oo walaalahaaga ay iskugu dhegan yihiin, wuxuu u baahan yahay arrinkaas inaad maslaxo oo markaas hadalkaaga waxaa laga yaabaa inuu maslaxa u noqdo labada ruux, inuu hadalkaaga mid uu qaato aa laga yaabaa. Laakiin maanta haddii dadkii adiga aad dhibaato kaleenta kusii wadid, haddii micnaha oo wax kala sii jeediye leh maahane iyo dhibaato leh haddaa usii horseedid, horta aad bay u dhiban tahay oo dhib badan tahay.
Wiilkaygana aabbo kaluu leeyahay.
Fiirsane.
Ninkaasi muu dhalin Maxamed Buskud, Maahir muu dhalin, waan igu celinaya, Maahir muu dhalin.
Waa sax.
Maahir muu dhalin. Anaa kuu sheegaya.
Intaasuu ka gubanaya.
Maahir muu dhalin, anoo uur la u tegay.
Dhasha bay 9 bil soo waday.
Maahir muu
Abbaay, u kaadi, dooda joojiya. Gabadhan ayadaa taqaana qofka ka dhalay, iska daaya gardarada.
Anoo uur la ayaa u tegay, hal bil baa ahaa, uu og yahay.
Ku soco.
Maahir muu dhalin, waan ku celinayaa, Maahir muu dhalin.
Waa kaas.
Mar dambe aniga ma laygala hadli karo. Wiilkayga muu dhalin, Mikael muu dhalin.
Saxdee marka iska daaya
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiisa leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareegsana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanaa inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii jooga, like tana isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiisa leh, videoga like saar please, waa codsi. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho weli hadalkay wadan mugta. Weli ani waa idin sheegay, aniga magacayga iyo wiilkaas yarka ah aan dhalay magaciisa haddii meel yar lagu soo qaado, YouTube-ka idin geynaya.
Sheekeynaya xitaa hadduu rag u sheekeyn lahaa, maxay ka dhibi lahayd? Qalbi jabkan saaka ka qaadan noloshada isma lihi, dunida isagoo kale joogta. Markaasuu wuxuu dumar u sheekeynaya, markaasuu leeyahay sidan weeyaan, keer weeyaan. No, waxaas ma fiicna. Ilmahan iyo hooyadii haddaad kala tagteen, adigana inaad dhamo YouTube-keedana waxba, YouTube-kaagana waxba hagaysan. Ilmahan wax u duubayaabaa tiri, ilmahan aad wax u duubayso iyadaba waa hooyadii, iyadaa korsatay. Maanta hooyo unba wax laga maqlaa, aabbo aday kuu taallaa, ma garatay? Ilmo intaad u yeedho aad tiraahdo aabe sidana lay galay, dee ilmana kaa
Tahay qof iska afgaaban, waxaa arkay dad oo mar ahaantaas oo xun oo xun oo xun aa arkaysaa, dadkaasoo wanaagaadaba garanayn. Marka qofkii adiga iska fasaxdid oo noloshaada adi caadi aad private ka dhigatid oo caadi nadiif inay ku ahaato aa rabtid, waa lagu khasaa, waa lagu waalaa, wixii la rabaa lagu
Isagaba lagu hayo. Anigu keliya hadday cayso, wallaahi oo bilaahi oo tala ay meel soo fadhiisatay, waxay doonta iga sheegto, inaan usoo jawaabeen, inaan erey dhahayn. Laakiin wiilkaas magaciisa hadday soo qaado, meel walbaan dhigaya, meel walbo inuu markuu weynaado uu arkaa raba inay meelaha un ka hadasho oo wixii hore ay uga baxaanay rabtaa. Okay, waxay leedahay hadda asaga ma dhalin. Bal fiiri, Ilaahay idinku dhaariye, anoo uur leh baan u imid, anoo uur leh baan u imid oo hal bilooda waa u qariya, asaga ma dhalin. Intaas waxay leedahay Buskud aflagaadey ama canugaas yar aflagaadey, laakiin ma ogo inay ayada iscaynayso, ma ogo in canuga caynayso. Inaa lillahi wa inaa. Naag dhahaysa ka hor canuga anoo uur leh, nin kale uur u leh aan u imid oo ninkan canuga u qariyey. Canugaaga beri markuu weynaado, beri markuu weynaado uu arko, inaa lillahi muxuu samayn doonaa marka?
Ma kula tahay intuu meel soo fadhiisto faciis inuu la caytami doono? Ma kula tahay in beri hadduu meel soo fadhiisto oo dadka faciis iska celin doono?
Maxamed muu dhalin ninkaas, magaciisa laftigiisna soo hadal qaad, ma wiilkaas muu dhalin marka iga
Sameynaa sidee u nooshahay lagu leeyahay. Dadkan horta dad waxa isku dhalay waa dad kala go'aya ma aha, laakiin waxaa ila khaldan dadka oo mar ahaantaas oo hadaladooda falcelinta qaabka daran la bixinayo oo guryahooda oo maxaa leeyahay ilmahoodii oo ilmahan ninkan iyo dad ninkan iyo naagtan ilmi isku dhaleen oo qalbiga ku xumeynaya ultimo. Waayo gabadhii waxaa lagu leeyahay sidaa dhe, gabar waaye, naag waaye, naag feer qaloocana laga abuuray. Hadallo micnaha oo ka maskax waaweyn, ka maskax waaweyn aa lagu akrinaya. Adiga stresskan horta hore kuu soo maray, waxaa laga yaabaa cajuuso inaad tahay oo guri dhex fadhisidaa laga yaabaa, balse haddii noloshaada soo burburtay macnaheeda maahan gabadha masaakiinta ah iyo wiilkan in aad isku dirtaan, aad sii qastiin, aad sii walaanjisiin. Wallaahi loo bilahi watallaahi ummaddan Soomaali ayaga unbaa is halaagayeen, ayagana afkooda isku halaagayo. Wallaahi alcadiim. Walaalayaalow, muuqaalkan si loo wado dadkaas single motherada ee single fatherada ah wejiga ha loogu tuuro. War in dad yahow, Ilaahay ka baqda. Waxaa lagu jiraa aakhir zaman baa lagu jiraa. Dadkaad isku dulminaysiin ha laga dhaco. Dadkan waxay isku dhaleen ha isgoogooyaan, ha isdagaalaan, beri way heshiinayaan. Adiga laakiin adaa ceebooda. Marka walaalayaalow, muuqaalkan kuma sii dheeraan karo, halkan baan ugu siyaaraya. Waxaa idin leeyahay sidaa iyo hee nabaadiina. Subscribe-ka iyo like iyo share iyo commentiga noo saara. Sidoo kaleente comment qurbadan, subscribe-ka inta nagu cusub noo soo dhawaada, subscribe-ka noo saara. Sidaa iyo waxaa idin leeyahay nabadiino.